Qaababka loo xidhiiriyo qof kasta derajadiisa inaad siiso, qofka qaraabaha derajada uu leeyahay inaad siiso. Hadduu shiikh yahay, shiikhnimadiisa ku sharaf, ku cisay, inuu shiikh yahay u qir, ha xaqirin. Kaasaa kaasu muxuu yahay ha dhehin, gacanta ha ku dhifanin. Hadduu oday yahay, hadduu barofesoor yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu deeqsi yahay, hadduu geesi yahay, hadduu madax yahay, hadduu mas'uul yahay, waxaa lagaa rabaa nin kasta derajadiisa inaad dejiso oo derajadiisa ku ixtiraamto oo aad ku qiimayso oo aanad xaqirin oo aanad ka hoos dhigin derajadiisa. Waayo, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Inzilu nnaasa manaasilahum." War dadka manaasishooda iyo boosaskooda dejiya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Waxaa ka mid ah qaababka loo xidhiiriyo qaraabaha, waxaa ka mida inaad hantidaada wax ka siiso, oo hadduu wax leeyahay aad ku sadaqaysato. Wuxuu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba." Maalkiibuu wuxuu siinayaa isaga oo jecel mid qaraabo u saaxiiba. Maanta waxaa dhacaysa qaraabihii gaajay la baaba'ayaan. Waa adeerro, waa ilma adeerro, waa eeddooyin, waa habaryaro, waa abtiyaallo, gaajay la baaba'ayaan. Isaguna waa malyuundheer, meeluu wax kala geeyuu waayey. Qaraabo goys weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday qof qaraabihiisa gooyo inuu gooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku goynaya. Qaraabahaaga xidhiiri, waxa Ilaahay ku siiyey wax ka sii. Hadduu ladan yahayna, booqashada iyo salaanta iyo soo dhowaynta iyo hadiyadda iyo telefoon u diridda ayaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah qaababka loo xidhiiriyo tafaqud axwaalihim, inaad arrintooda hoose ogaato. Ma liitaan? Ma ladan yihiin? Ma deymaysan yihiin? Xaalkoodu waa sidee? Waa inaad waraysataa oo tidhaahdaa: "War bal adeer iiga warrama, beryahan xaalkiisu waa sidee? War bal eedda iiga warrama." Wahaakadaa inaad ogaato xaalkiisa hoose ayaa lagaa rabaa. Waayo, qofka qaraabaha isaga ayaa ogaan karaa qaraabihiisa, kaa fog ma ogaan karo. Marka qaraabahaaga waa inaad xaaladdooda la socotaa, axwaashooda waa inaad la socotaa. Kooda qatan waa inaad og tahay, kooda xanuunsan waa inaad og tahay, kooda wax ka sii noqdaan waa inaad la socotaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid ah qaababka qaraabada loo xidhiiriyo ciyaadatu mariidihim, kooda jiranina inaad soo booqato. Imise ehel iyo qaraabe ah ee cusbitaallada jiifa weli ma soo booqatay? Booqasho ma ugu tagtay? Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu xidhiiriyo qaraabaha inaad kula macaamalooto salaamatu sadri wax la yidhaahdo, laab caafimaad qabta, qalbi caafimaad qaba, niyad wanaagsan oo aanad xaqdi u qaadin oo aanad colaad u qaadin.
Oo aanad tuhmo iyo waxaan jirin u qaadin. Waxaa ka mid ah qaababka loo xidhiiriyo qaraabada, waxaa ka mid ah islaax daata baynihim, inaad dhexdooda in la islaaxiyo dhexdooda. Haddaad og tahay qaraabadii laba fasaad dhex yaal, waa inaad u sacyidaa oo ku dadaashaa oo wakhti siisaa oo wakhti ku bixisaa sidaad isugu geyn lahayd oo aad u islaaxin lahayd oo hawshooda aad u gelin lahayd ayaa laga rabaa. Maaha inaad baasiil ku sii shubto oo waxa weeye lala kala safado, in lala kala safado maaha. Qaraabo kala safatay dhibaatadeeday leedahay. In la hagaajiyo, la islaaxiyo oo la wanaajiyo ayaa la rabaa. Waxa weeye qaabo badan ayaa loo xidhiiriyaa qaraabada. Waxa laga helaayo haddaan u soo gudubno qaraabada, haddii la xidhiiriyo faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Faa'iido adduunyo iyo faa'iido aakhiraba waa leedahay. Faa'iido adduunyo, xidhiirinta qaraabaha la xidhiirinaayo bulshada ayaa isku jeclaata. Bulsho isu naxeesa, bulsho isu naxariisanaysa, bulsho qalbigeedu mid yahay, bulsho iscaawinaysa oo khayrka isla jecel. Adduunka taasaa lagu gaarayaa. Aakhirona waxay ka mid tahay acmaasha jannada lagu galo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli kaaga noqdo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli kaaga ahaanayo. Marka adaa dani kuugu jirtaaye, intaan geeridu kugu iman qaraabahaaga xidhiidhi oo ixsaan u samay, oo Ilaahay waxbuu ku siiyey wax sii, oo qaraabahaaga ogow. Sidaa ayaa lagaa rabaa. Marka walaalayaal, xuquuqda qaraabadu xaq weyn bay qaraabadu leedahay, in la ilaaliyo ayaa layna ka rabaa. Marka insha Allah muxaadarada halkaa ayaan ku joojinayaa. Waxaan insha Allah ka hadlaynaa isbuuca soo socda biidni illaahi tacaala ee xaqa derisku leeyahay, xaqa uu derisku leeyahay ayaan insha Allah ka hadli doonnaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum allahu khayra.